Bismillahi raxmaan raxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News waxay maanta halkan ku wareysanaysaa Genaraal Maxamed Nuur Xirsi oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana shaqooyin kala duwan oo xagga ciidanka oo horena soo qabtay. Marka mudane Maxamed, horta marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News.
Waad mahadsantahay, Cabdi.
Adigaa mudan. Bal su-aashayda ugu horreysa waxay noqonaysaa, bal marka ugu horreysa taxanahaaga nololeed iyo shaqo si kooban adiga oo bulshada ugu baahinaya nooga waran.
Waata horta anigu militarigii hore Soomaaliya waxaan galay 66-kii. Markaa rishooyin badan badan iyo xeerar badan baan kasoo qabtay. Hase ahaatee aakhirkii markii dee waqooyiga la dhibay, raggii ugu horreeyay ka baxay baan ahaa. Waan ka tegey, waxaan tegey Carabahan galay. Carabahan ka noqday marketing, sales iyo marketing baan bartay, waan ku shaqeeyey. Kadibna waan ka tegey, Yurub oo reerkii idhalay joogaan baan imi. Yurub markaan soo galayna waxaan qabtay shaqada la yidhaaho guriyeynta dadka qaxootiga ah. Dad badan baan gurya siinay, aniga rag badan oo committeegayga ka mid ahaa. Kadibna waan kasii socday, waxaan noqday consultant Home Office-ka ah, wasaaradda arrimaha gudaha. Taasaan muddo joogay. Kadibna waan da'dii pensionkaan gaadhay, hadda pension baan ah. Hase ahaatee siyaasadda waxaan galay muddo dheer. Berigaas inta waan galay oo siyaasadda waan ku jiray. Berigii Afweyne lala shaqeynaya, dee siyaasadda waa lagu jiro, takhassus bay ahayd. Oo halkanna waxaan noqday xoghayaha saaxiibtinimada Ingiriiska iyo Soomaaliya, iyada muddo dheer hayay. Dunida meelo badan baan maray, shirar badan baan qabtay. Shirarka ugu caansan ee rag saaxiibada ee la qabteenna waxay ahayd shir ka dhacay magaalada tan London la odhan jiray Somaliland Crisis UK Response, oo markaa dantu ay ahayd inaan helo guryo dadkan galaan qaxootiga yimi waddanka. Tiina Ilaahay igu guulaystay, saaxiibadana ugu mahadnaqayn meelay joogaanba. Waxaa kamid ah Aadan Nuux Guule oo hadda ku ogaa inuu yahay safiirkeena Addis Ababa. Dadkii ka hadlay waxaa kamid ahayd Shaqeeyo Omar, iyadana meel hadda jirta garan maayo, laakiin de Afrikadaasi meel joogtahay researcher ahayd, sidaas ba uga hadashay. Wixii kasoo niman badan oo Ingiriis ah, Brigadier Page iyo rag badan. Markii dana saaxiibtinimada aan usii gudbinay ciidamadii hore ee Soomaaliya, Somaliland Scoutka la odhan jiray. Marka anigaan ciidanka soo gaadhay si loo caawini lahaa waanu caawinay. Allaha jooga xirfado badan iyo dad badan oo saaxiibanaay aan ku lahaa, Ilaahaynu kursiga ka saaray. Marka waan iska noqdo, London baan ku noqday. Waxaan xil doonayeyna may jirin. Marka markaan bil joogay London, xajka dabadiiba waxaa ii yeedhay Siilaanyo oo yidhi, "Kaalay, waan ku doonayaa." Marka waxaan sii dambarda ku doonayo absaamin waan u imi. Markaas sirdoonku ii dhiibay.
Waxaan ku weydiinayaa shaqadan taliyaha sirdoonka xillimaa lagu magacaabay? Taariikhdu goormay ahayd?
12-kii February baan bilaabay anigu.
12-kii February baad bilowda?
Ah.
Okay, xaaladda sirdoonka ama waxa weeye habka dawliga ahi, waxa weeye dowlad cusub oo markaa kala wareegtay dowlad hore ayaa ahaydeen oo systemkeedii waxooda soo dhisnaa. Qaabkee buu ahaa xafiiskii aad la wareegtay?
Xafiiska aan la wareegay wuxuu ahaa empty, warqad keliya ma oolin, warqad keliya ma oolin xafiiska, dad ma joogin. Nin baa meesha fadhiyo ahaa taliyaha, kii baan kala wareegay, isaguna bil keliya buu joogay meesha markaan la wareegay. Laakiin nasiib wanaag waxaan meesha kula kulmay rag wada khubaro ah oo sirdoonkii hore Soomaaliya ah oo macallimiin ah. Horta xafiiskii baan buuxiyey, dadka buuxiyey. Dadkii markaan buuxiyey ayaan waryaa dee saan si maaha, sidaynu u shaqayna, habkii loo shaqayn lahaa baan dhiganay. Tallaabada igu xigta waxay inaan dhalinyareeyo ciidanka. Waxaan ku uri, waryaan, waan idin arkaayo, ana idinku yar, Markaa dee 5 sannadood kadib ciidan jiri maayo, maxaynu yaallaa? Dad aynu qorano, dad baanu qorano, soo buuxinay. Marka waxaanu sameynay dad professional ah oo dunida oo dhan laga wada ammaano. Ingiriiska laba ammaanood baynu ka helnay, Maraykanka waynu ka helnay, Faransiiska waynu ka helnay. Iskaashi dabadeed oo cajiiba baanu samaynay. Waxaa mahaddaa leh asxaabtii dadkii ila shaqeynayay dee aan xukumayay oo khubaro ahayd iyo anigoo u ahaa hormood, asxaabna dibadda ku lahaa.
Xilligaa aad xukunka la wareegtay, waxaan leeyahay xilligaa aad taliyaha noqotay ee xukuumadduna cusbayd, dowladdii horena ay tagtay, sidaad iminka sheegayso xafiis madhan baad u timi, khubaraad soo ururisay. Wejigii ugu horreeyey ee shaqadaada la kulmay wuxuu ahaa xagga amniga, waa tii xeebta Saylac ay kasoo degi jireen qolyihii ka horjeeday Etoobiya. Arrintaas siday kugu noqotay? Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan adiga oo taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka ah aan dee waraysanayo. Marka bal xogtii aa ka sii hayseen arrintaa iyo xilligii warkaasu idin yimi, xaaladdu ama qaabkii aa uga howlgasheen nooga warran.
Marka waxay noqotay wax cajiiba. Anugu marka maan ahayn taliya kowda.
Waay.
Laakiin waxay noqotay wax cajiiba. Waxaanse markaa ka shaqaynaya, la talinaya anagoo saraakiil badana taliyaha xoogga dalka Somaliland aanu la shaqaynayna, anagoo saraakiil badan oo raggii hore ah. Laakiin maan ahayn taliyaha sirdoonka. Hase ahaatee waxay noqotay wax giddiga iyo foundationka taabtay, asaaska taabtay oo laga wada naxay. Sidaba battalion dhan ilaa 400, 300 oo nin markeliya halka uga gudubta miyaan la arkin? Haloo arki waaye ciidankeenii joogay Boorame ama xeebta joogay. Su-aalo adadag bay dee Etoobiya onan hor dhigtay, annana aanan ka jawaabi karayn. Haatee nin adag ayaa ciidanka haystay marka aan hadda joogin, Nuux ninka la idhaaho. Marka Itoobiyana aada isku wanaagsan, xiriir dibadeed oo aada u sarreeyana lahaa. Isaga wuxuu la dabaashaba nimankii u qaboojiyey, nimankiina waa la jebiyey. Nimankii mar haddii nimankii la jebiyey, inaan anagu isbaraxnun baa, isaguna uu ka adkaa inuu isbaraxo. Isagaa markaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaan ahaa, Jenaraal Nuux ayaa ahaa. Ka soo bax, laakiin Etoobiya weli way gocotaa. War sideebaa intaasoo kun oo intaasoo ciidana hubsita oo socda idin soo dhaaftay beritaan dee xarunta laydinku soo gelayaa? Waa runtood.
Yuu ahaa markaa taliyihii ciidanka sirdoonka xilligaa haystay?
Waa Xuseen Kenyatta nin la idhaaho.
Okay, Maxamed, adigu xillikan aad la wareegtay hay-adda sirdoonka, xaaladahaasaa kugu gudbanaa oo ciidankaa xeebta kasoo degay baa kugu gudbanaa, xaalad kala guura baa ku gudbanayd, wagash wagash badan baa jirtay. Dhinaca kale waa tan koonfurta ama waxa weeye dhinacan Soomaaliya inaga xigta dagaalada badani ka socdeen, waa tan ay ururadan xagjirka ahi ka howlgelayeen. Hawl culus oo miisaankeeda leh ayaa lagugu wareejiyey. Qaabkee baad u wajahday markaa ugu horreysay?
Waxaan u waajahay waxa weeye ninka isu haystay inuu fariid iyo wax walba garanayo, wuxuu garanayaa ma jirto. Nolosha taa ina bartay. Markiiba raggaan shiriyey, waxaan rag khubaraa bay ahaayeen sirdoon ku eraystay. Waan qaybiyey, hay-adaan u yeelay, department baan u sameeyey. Waxaan idhi sidan wax qaban lahayn bay la dejiyey. Anada waan ka mid ahay, hadda waan joogaa, laakiin xubin baan ka ahaaye, ismaan madaxa iskagama taagin. Markaanu darsigii dhignay ayaa waxaanu samaynay horta xuduudaha iyaga inaanu ka ilaalino nimankaa sheegay sida xagjirka ah oo dee meel walba jooga, tan aynu joognay joogaan, marka meel walba nala joogaan. Marka inaynu horta hubino meeshay joogaan ee dalkeenna waa helay meelo badan. Marka waa ilaalin jirnay, kuwa yimaadana diyaar baanu ahay. Marka nin taf oo biliiska haystaa loo naxariisan dhintay, Ismaili la odhan jiray, wuu joogay. Ciidankana nuuxaasaa joogo, the cooperation baanu lahayn saddexdeeda ciidan. Marka waxa soo gala waddanka waanu la socday.
Xoog baanu la soconay. Markaad la socotid de waxa weeye check marka aad u baahan tahay inaad wax ka qabatid.
Wada shaqayntii xukuumaddii markaa jirtay, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxda ka ahaa ee Kulmiye, iyo hawshiinii socodkeedii, sidii aad ugu tala gashay ee aad u qorshaysay ee aad dadkii waayo aragga ahaa ee aad soo ururisay ay u qorsheeyeen, ma u socotay mise waxa ku yimi wax caqabad ah?
Sanad baan joogo. Sanadkaas waxay noo ahayd butuluqsi iyo caqabad iyo meel waad ka gudubta aanay jiri karayn. Meel walba kariyad bay ku dhigayaan oo go-aankaagii ma garanaysa ciidaad kala hadashid. Markaad siga kala hadashidna waa tahay buu ka odhanaya, hadhowtana hal go-aankii meel la gaari maayo. Waxay dhib weyn bay ahayd.
Maxaa ugu muhiimsan oo aad ka taaban karaysaa caqabadaha kaa hor yimi?
Ya.
Maxaa ugu muhiimsan oo aad ka taaban karaysaa caqabadaha kaa hor yimi intaad haysay hoggaanka?
Baa ku jirta nimankii Faransiiska afduubay Xamar. Waxaan wadnaba intaanu ka soo kaxaynay Xamar Hargeysa ku xidhnay, way qirteen wax walba u dhamaa. Markii la xidhi lahaa, dee waqti dheer la xidhi lahaa, ayaa waxay xidhaan muujiye sanad iyo laba iyo saddex, ma garanayo wax bilaa macnaha bay kasoo baxayaan. Marka waxaa khatar gelaya nimankii Egyptka nooca Xamar joogay, nimankii Hargeysa joogay ee nala socday, nimankii Laascaanood duniyadaas oo dhan soo ilaalinayay. Nimankana markay waddanka soo galaan noo tilmaamay, yani ma garanayaan cawaaqibka ay keeni karto saashanaasha ay saashadeen nimankaas. Caqabada laakiin ugu naxdinta weyneed, naxdin markaa hadlaya kala hadli maayo, waa shaqadoo kaa xumaatay. Waxay markii lasii daayay niman cisaabad ahaa oo ku xidhnaa Hargeysa oo raggii Hargeysa ku dagaalamay ahaa. Nimankii marka anigu maan xidhin, raggii iga horreeyaa xidhay. Nimankii soo dabay ee soo qabqabtay, qaar Berbera laga soo qabtay iyagoo baxsanaya. Nimanka xagjirka ay ku goor yidhaaheen waxa doontaan baan siinayna siiya, noo bedela, ayaa nin la sii daayey. Sarkaalkii soo dabay ayaa meel qaada la waayay. Waayo mar hadduu soo baxay ba wuu dilaya. Laba nin bay ahaayeen, labadii ninba way dilayaan ninkii sarkaalka. Marka waxaa weli maanta inuu xadin waay oo duniduna inala yaabtay, cid waliba inala yaabtay, tiriya waalantii. Ninkii dabinka u qoolay waxaasoo dhan intaasoo dhiba usoo galay ee isagoo ka noqday xag jir galay ciidankooda ee la joogay ee aamineen ee keenay ilaa Hargeysa. Hargeysuu joogaa, iyagiina Hargeysay joogaan. Markaa markuu yimi uu yiri, "Tan iyo meelaan seexdo ii doondoon." Intuu guriga igu yimi saan waayo marsu daxgan qabtaa buu yiri. Nimankii wadiga ii soo saaray dariyii dilaya. Marka iyaga gacan sareeya hadda.
Yaa kuwo may ahaayeen markaa nimankaasu? Yaad ka magacaabi kartaa kuwaa la sii daayo?
Niman cafis lagu sii daayay bay ahaayeen oo labaa. Waxbana kama weydiino, cidina nama weydiin, waa la sii daayay.
Waayahay, taas waxay kugu noqotay naxdin bay kugu noqotay, ninkaa ku yidhi waxa weeye meelaan seexday diyaari.
Wuxuu yidhi, "Annaga meel nooloo diri karaa Laascaanood ba ugu dhiiban, noolama diri karo. Burcadaa tegi mayno, walaa Boor, walaa Hargeysa gudaheeda hawaas deexaasoo soo kusoo dayn maayo."
Miyaan markaa kalsoonidii ciidankii shaqaynayay ilaa Muqdisho wax ka soo qabanayay, miyaanay kalsoonidoodii markaa lumin?
Ma lumin, dhulkay gashay. Markaas odayga ugu tegey Siilaanyo wakaa noole san maxaad saa u samaysay? Rasuul wallahi inaan wade waa laga keeno cafis wiyo de waana gartiyo 100 qof baa loo keenaya liiskoodii, marka odhanayaa cafis baa la siinayaa. Inaan waxaa sameynay tuuga oo meel yar wax ka qaaday oo lasoo qabtay oo dee waa la iska sii daaya, maxaad sheerkiisa iyo wixiisa ku falay iyo nimanka dee gabaabirada. Shaki baana galay, war waxaanu ka weynay niman cidda sii daysay waayo. Markaan waxaan adiga ula tegay cidda sii daysay baanu doonayna. Marka danteeda waxa weeye ciddaa sii daysay inaanu baadhno. Ina waxay noqotay iskutuur iyo wax ay dad intay ka shaqeeyeen tala ula tageen odayga oo la yidhi dadkaas waa iska sii deynayna, waa dad masaakiina, waa kan yaa okay, waa masaakiina, sii daayay. Wuu ka xumaaday oo markhaati furayaa Siilaanyo taa.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu waxaan soconaya ma oge, wixii loo keeno ee miiska loo soo saaro unbuu waxa weeye go'aan ka gaadha?
Waxaan u malaynayaa taa laftigeeda su-aal baa ku jirta.
Yaa xukuma dalka? Su-aal weeye. Idinka journalistiina waxaa loo baahan inaad taas ogaataan.
Maadaama habacsanaantaas iyo waxa weeye duruufahaasu ay la soo gudboonaadeen hawshii shaqe ee aad qaranka u haysay, siduu noqday markaa xidhiirkii waddamada jaarkaa? Ileen hawl amnimaa laga wada shaqaynayay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Kenya oo dhinac kale xigta. Siduu markaa xidhiirkii wada shaqa noqday iyo is-aaminaadii?
Is-aaminaadii dhulka gashay, laakiin dee dadaal iyo wardagarta waxaanu ku butuuqsanaynaa iyo maxaanu qabanaa iyo ayay ahayd. Marka dadaan khibrad lahayn, cidna dhegeysanayn, talana qaadanayn, ma including madaxweynaha, talana qaadan maayaan, wixiina garan maayaan, markaasay intaa ka tuurayaan. Caqabadka keenaysa ee dadka u keenaysa hadda markaa ma garan karaan.
Mudane Maxamed, waxaa jira wasiir ku-xigeen amniga oo xidhan baa jira. Wasiir ku-xigeenkaasu wuxuu ku dhawaaqay in xubno xukuumadda ka mid ihi ay la shaqeeyaan dadka argagixisada. Waxyaabaha sahayda ee xadhiggiisa keenay bay ka mid tahay. Maadaama aad taliya sirdoona hore ahayd, xog badan hayso, xidhiidha leedahay, hadda maxaad arrintaa wasiir ku-xigeenka xadhiggiisa iyo arrimahan uu ka hadlay maxaad ka baahin karaysaa oo aad nooga warrami karaysaa?
Horta Cabdow, labaan u qaybinayaa. Anigu hadda halkan ka hadli maayo, waxyaaban badan sheegi maayo, laakiin waxyaabadan mid xilli walba waktigeeda ama waxbaan sheegi doonaa. Ninka wasiirka degdega loo sii daayaa waayo lagama hadlin ninka. Waxaa la yidhi caddee. Caddeedu iyakuma caddaynayo ninkaas uu sheegay inaanu jirin, ma caddayn karaan dowladdu. Halkay isaga leeyahin caddee, iyagii baa dowladda maxay u caddayn waayeen inay beri ka yihiin wax kan? Midda kale, waxa uu sheegay wasiirku dee 100 qof baa intaa gidaarada ka hadlaya oo sheegaya oon wax waxaan nin kastoo jooga dhulka uu ogyahay Soomaaliya. Laakiin dee markii la leeyahay horta iyakoo caddeeyeen inaan qofkaas ay sheegayaan jirin.
Haye, su-aasha haye, su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, arrinkan wasiirku sheegay ee loo xidhay ee aan lana beenin ee isagii la xidhay, wax caddayna, maadaama taliyo sirdoon oo hore aad tahay, ma wax ma ka jiraan oo waxa weeye dowladdu ma ku dhex jiraan xubnaha uu ka hadlay?
Horta xan way jirtaa, laakiin waxaan dowladihii horena waxyaaban badan bay badka soo dhigeen oo tuhunaa jiray oo eedeyn baa jirtay oo xarig baa jiray ay dad u xireen maanta wasiiraa Soomaaliya. Marka hadduu wasiirku taa sheegayso, qaar ka sheegay, anuu kala garan maayo, laakiin midun baan kuu sheegayaa. Wasiirku kulli waxbuu ogyahay. Saani ha looga hadliyo, markay baadhitaan noqotana ama boliiska ama ralasiya ama sirdoonka ama ralasiya oo soo dhufanayaan markii waan hubaa inay soo dhufanayaan. Laakiin in isagii la yidhaho caddee, xaguu ku caddeeyaa? Ma xafiiska inuu jooga mise darawalkiisa way horta soo caddee?
Wasiirku dee xubin wasiir buu ahaa, xubin sare u ahaa siyaasadda dalka, waxa weeye jihaynteedii qayb ka ah. Hadalku yidhina waxa weeye hadal si fudud isaga soo dhici kara maaha. Taasu waxay ku abuurtay waddamadii jaarka ahaa, Itoobiyana xuduudkeedii xidho, Jabuuti inay adkaysay ku adkaysay. Hadalkaa wasiirku uu yidhi ee caalamkii dareenka badan gelisay, adigu ka taliya surdaan ahaan ma ku raacsan tahay?
Horta sirdoonka iyo amnigu sidiisaba wax walba iskama sheego, laakiin mar bay sheegaan. Marka waxa wasiirka hadal ka keenay buu qabaa. Horta kowde, wasiirka wax hadal ka keenay ayuu qabaa, wuxuu u adkeysan waayay baan anugu qabaa. Laakiin mid baa u taalla Soomaaliya sida xiriirkii jiiraanka uga soo noqday. Awalba tuhun naga qabay, tuhun awal bay naga qabay. Waxa weeye inay iyaga isbaaraan oo baraxaan inaanu qofkaasi jirin, jiiraankana qanciyaan. Journalistka laftigiis waa baarayaasha ugu wanaagsan oo ugu daacadsan, inay intay baaraan waxay iyaguna dadka soo dhigaan oo shacabka u sheegaan oo haddii farfiiq jiro farta fiiqan. Laakiin anigu halkankana cidna farta fiiqi maayo, laakiin tuhunku wuu jiraa. Tuhunka iyo sheekadan uu sheegaya wuu jiraa. Dowladihii horena dee rag bay xidheen maanta wasiiraa.
Si wanaagsan. Hadalkaa dhowr goor baad ku celisay, dowladihii hore rag wasiiraa bay xidheen.
Marka hadalka wasiirku kolley waxa weeye wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay. Dowladda lafteedu inay waxa weeye dee arrintan sida ugu adag uga howlgasho si ay usoo celiso kalsoonidii wadamada jaarka iyo beesha caalamka ayay u baahan tahay. Aynu su-aasha halkaa kaga gudubno. Su-aasha aan ku xigtay aan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumaddan aad taliyaheedii sirdoonka ahayd ee aad ka tirsanayd ee aad xisbigan hadda waxa weeye talada hayana aad qayb ka ahayd kasoo shaqayntiisii iyo sidii uu xukunka ku iman lahaa, waxa ka jira khilaaf ballaaran baa ka jira xisbiga. Saraakiil badan oo hore uga tirsanaa shirar horaa lagu soo khaarijiyey oo waxa weeye qolo ay hore uga dareereen oo mid waliba uu xilli ka dhaqaaqay. Waxa kusoo hadhay oo wax muhiima oo saraakiishii xisbiga asaaskiisa qaybta ka ahaa wasiir, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno jooga. Tii iminka khilaafka ugu weyn baa xukuumadda oo madaxweynuhu u horeeyo oo golaha wasiirada oo dhinaca madaxweynaha kasoo jeeda u horeeyaan ka dhexeeya. Arrintaa xisbiga maxaad iyaga waxa weeye dadka uga bayaamin karaysaa khilaafkan iyo qaabkii uu kusoo bilowday?
Dowladda waxaan leeyahay faraha qaada xisbiga. Xisbiga mar horta xisbiga aan kaaga warramo gebigiisaba. Xisbigu waxaa baabuurkii u gaarayo meel maahan xisbi loogu talagalay inuu dal xukumo. Loomana arkay nimankii abaabulay way arkay nin xisbi dalka xukumi doono. Marka xisbiga waa la wareejiyo, madaxweynuhu wuu wareejiyey, meesha Mansuur buu ku wareejiyo in bixigaas u dhiibo. Yes, waan taagnahay, xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Imaa inuu yidhahdo iidaa Muuse xaqtaa looguma leh ina kaahintoona inuu yidhahdo waan taagnahay waa xaq oo madaxweynayaasha 8 sannadood way ku noqdaan markooda labaad, laakiin iidaa baan meesha ku jirin. Xisbigan waa xisbigii wejiye badan buu ahaa. Wuxuu ahaa xisbi dan keliya laga ahaa kursiga ku fuula oo dad badan ku jiraan oo kala nooc oo kala mabda ah oo kala jaada Soomaali garan. Marka waxaan kaaga sheegi karayaa awal baa xisbiga maalintii lasoo fuulay xisbigana markii kursiga la fuulayna wax la dilo waxa ugu horreeyey xisbiga, xisbigaas ugu horreeyey. Laakiin markii hore way garan waayaan, sababtoo ah Ilaahay markuu meesha fuulay wuxuu kala doortay laba, cilmi iyo jahli buu kala doortay, jahligii buu doortay. Wuxuu kala doortay aqoon iyo aqoon daro, khibrad la-aan, khibrad la-aantii buu doortay. Marka muddo dheer bay meeshu dadka wanaagsan ee Somaliland way ku socotay, laakiin dhinacay u socoto aanay jirin. Nin walba wasiir wuxuu haystay meesha inuu isagu leeyahay oo dadka shaqaale wasaaradduna ay yihiin dad isaga loo qoray, miisaaniyaddii waxaas inuu leeyahay wixiisii ay tahay oo meeshii dowladda isku xidhan oo mabda'yo badan ka shaqaynaysa aanay jirin. Marka dhib weyn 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 baa markaad professional tahay aada arkaysay oo taagan. Marka xisbigaasu xisbi jiraya maaha. Udub oo ka organise garaysnayd wataa baabaday, isna uu baaba'aya, waa la hubaa. Haddii uu Axmed iska taago halkaana ku macaashi maayo, hadduu Muuse iska taago laakiin waa laga yaabaa inuu rajo yeesho.
Okay, marka madaxweynuhu wuxuu waxaan leeyahay xisbigu wuxuu la dhimanayaa baad leedahay madaxweynaha haddii sidan imika uu ku socdo waxa weeye lagu wado.
Meel igaga qor.
Okay, maxaad usoo jeedinaysaa marka hoggaankan xisbiga ee imika xaaladda adag ku jira, markii horena xukuumaddii xisbigii dhaliyey xukuumaddii banaanka laga dhigay, imikana midh midh looga saarayo xisbigii oo xisbigii uu noqonayo xisbi dadki asaasayaashii iyo dadkii muhiimka ahaa ee waxa weeye hoggaankiisa hayay maalinba mid laga siibayo? Maxaad kula talinaysaa qoladan hadda joogta ee hoggaanka ah?
Waxaan kula talin lahaa xisbiga haddii la doonayo dhiiga cusub buu baahay, dhiiga cusubna Maxamed iyo Muuse iyagaa loo daayo. Iyagu dadna waa keenayaan, waan isku wanaagsan yihiin ummadda, laakiin madaxweyne waxaan u Baaritaankaygaan ku haya, anigoo kuu shaqeeya oo jooga waddanka kuu shaqayn jiray, in xisbigii uu socday oo adiga kula socday mar madaxweyne noqotay, isagii noqday oo xisbi aan jirin. Mar saddex ka badan, saddex goor ka badan intaan kala hadlay, aan war xisbi afweynaa ka maarmi waayey, xisbi lagama maarmay, nimankan dhis xisbigii dawladdiisa, xisbi kama maarantee, xisbigan dib u noq dee muu yeelina, waa kii daqada ka tuuray ee kii ka hadlay yidhaahaa waryaa maxaa dhacay oo madaxa gooyey. Marka adeer, neef la gowracay soo noolinteedu waa adag tahay. Igan waa la dilay, raggeedii baa assassination lagu sameeyo. Madaxda aad garanaysa sida Muuse Biixi iyo inanka iniyo, markii madaxtooyada yimaadeen sanka laga qabsan jiray nimadeedoon garanayn iyaga ciday ahaayeen xabtoona, waxaas faraha la saari gaadhay dhowr goor. De marka waxaan wax dhintay weye beri hore, hadda resuscitation iyo dib u noolayn moojaane male rajo dambe. Dib u noolaynta iyo dib u abaabulkuna waxay u baahan tahay dhiiga cusub. Dhiiga cusubna waa labadaa nin iyo dadka kale dee asalka ahaa ee ku jiray meesha.
Okay, mudane Maxamed Nuur, waxaan kusoo noqonayaa howlihii amniga ee dalkan kusoo noqonaya. Dalka Jabuuti muddo imika bil ka hore waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay. Qaraxa dadkii fuliyey waxaa la sheegay inay Hargeysa sii mareen, muddona joogeen. Arrintaas waxay sumcad xumo ku tahay sirdoonka ama bahalkii ciidanka sirdoonka iyo ciidamada amniga ee Somaliland bay ku tahay. Maxaad aragtidaada ama bahalkii, maadaama aad xafiiskan hore u haysay arrimaha amnigana aad ahayd sarkaal sare oo arrimaha amniga ah?
Saas wax la isku canaanta maaha inay Hargeysa ka tageen ama meesha doonaan ka tageen, sababta kuwii hore Hargeysa qarxiyey waxay ka yimaadeen Jabuuti. Kuwii berigii hore qarxiyey ee Hargeysa Jabuuti bay ka yimaadeen. Marka nimanka meel walba way joogaan, horta aan kuu sheegaa kowda. Meel walba way joogaan, meel walba ka operate. Waa hay'ad dhisan oo cajiiba oo ka lacag badan sirdoonka, oo ka lacag badan bliiska iyo waxaas oo marka laisku daro, oo ka aqoon badan, oo ka organize garaysan, oo ideologygooduna ka sarreeya weeyaan nimankan dee argagixisadii. Maaha dad sahlan maaha, laakiin sirdoonka iyo bliiska labadaba waxaa canaan badda u imanaysa. Canaantooduna waxa weeye dowlad daciifa shay markaad riboortka qortid aad siisid warsubaxeedka waa in wax kaaga soo noqoto. Dowladda intaan joogay report aan siiyo tala igu soo noqotay ama su'aal iga soo noqotay ma garanayo. Yani waa adigoo gidaar la hadlay oo kale. Marka waxaad u baahan tahay markaad shaqaynaysid in tale lagugu kordhiyo, amar lagu siiyo, jiha lagu siiyo, dee dad badani kula taliyaan soma dad wada aan iyaga wada shaqaynaysay tala kuu siin karaan.
Okay, marka waxaad leedahay xogtii aw geeyo sirdoonku geeyo tala lagaga soo celin maayo, su'aalana kaga soo noqon maayaanba.
Ilan fayalka u yaalin weliye.
Marka waxaad leedahay waxaa xun wada shaqaynta xafiiskii madaxtooyada iyo hay'adihii amniga.
De haddana tii way baabi'iyeenba, waa kasii dareen. Waxa weeye xafiis madaxtooyada kowda xafiiskii waa la bedelay, waa laga raray meeshii ka tag baa layidhi, oo dee dowladdu iyadaa baabi'inaysa sirdoonka iyo amnigaba. Taas waa la hubaa, ma arki karin ilaa haddana waa sidii. De xafiiska waa la xiray. Hadda haddaad Hargeysa tagtid ama cilmi dirsatid, xafiis sirdoon madaxtooyada male.
Haddii hadalkaagan imika waxa ku jiray in raggii Hargeysa qarxiyey sanadkii 2008-dii inay laftoodu Jabuuti soo mareen, maxaa taa ka iyada ka iftiimin karaysaa, mudane Maxamed?
Maxaan ka aftiimin karaa? Waxa weeye markaan tidi Hargeysa ka yimaadeen baan yidhi, taas ma aha information. Of course meel bay ka yimaadeen, meel bay ka imanayaan kowde, meel bay ka imanayaan, ama Hargeysa noqonaysaa ama Etoobiya noqonaysaa, meesha doona noqonaysaa, shiraankaas bay noqonaysaa.
Nimanku diyaarad ku iman maayaan, qalab bay sitaan.
Marka iyaguna Jabuuti ka yimaadeen qolada qarxisay dalka?
Hore.
Ha.
Hargeysay ku xidhan yihin, Hargeysay ku xidhan yihin hadda. Nimankii la qabtay dee ka hadhay, iyaguba markii hore Jabuuti bay soo mareen, dibadda bay nagaga yimaadeen.
Waay.
Dalka baa wuxuu ka yimi halkaa iyo Ibraahim Afghani iyo raggaas. Jabuuti bay soo mareen, markaasay Somaliland yimaadeen. Somaliland bay ka shaqeeyeen iyagoo raaciyadoo dad wanaagsana. Kadib bay amarkoodii iyo waxoodii wateen. Marka hamoodin nimankan inay meel ku kooban yihiin, dhul walba iyo dal walba way joogaan. Qaarna way hurdaan, waxaa lama ogola inay isdhaqdhaqaajiyaan organisationkooda isdhaqdhaqaajiyaan, qaarna way ka dhex toosayaan. Marka sirdoonka hadduu canaan leeyahay ama biliiska canaan leeyahay, waxa weeye sidee baan loo ogaan markay xuduud ka gudbeen intaasoo dheer weeye? Had goor waktigaa muhiima, had iyo goor waktigaa muhiima, waktigaa dheer maxaa loo ogaan waaya dhaqdhaqaaqooda, waxay doonayaan, halkay ka yimaadeen markii hore? Haddii Xamar ka yimaadeen, Xamar waxaan ku lahay xidhiir wanaagsan baanu Xamar ku lahay. Xidhiirkii ma jiraa? Ma baaba'ay? Meeshaas ma la sameeyey? De ma garanayo, meeshii ma joogo. Laakiin waxaan meesha ku jirinba nimankaas bilhablaay ka yimaadeen, so what, wax qaybaaba leh.
Waxaa tahay nin siyaasadda kusoo jiray, ciidanna ahaa. Iminka siyaasaddii miyaad ka baxday oo waxa weeye markii xilka lagaa qaaday taliyanimo ayaad halkaa kaga hadhay, mise siyaasaddii waad sii wadaysaa oo waxaad doonaysaa inaad waxa weeye qaladaadkan iyo waxan jira aad aragtay inaad wixii aad ka qaban karaysa ka qabato? Xaggaadse waxa weeye siyaasadda kaga biiraysaa?
Hadda waxaan ku biiray rasmi ahaan xisbiga Wadani. Xilkayguna waxa weeye xogayaha amniga oo halkan joogay weeye, xarfad weynna u leeyahay baan umalanaya kowda layguna ammaan jiray markaan joogay. Haddana anna aan isleeyahay asxaabna waad u leedahay, waxna waa lagaa weydiiyaa dunida oo dhan ba ilaa maanta. Tanan maanta iga hadlaysayna waxa weeye hore de inaan sheego inaan xisbigaa galay asxaabtay, laakiin xisbigii waxaa lagu hayaa cadaadis weyn aan cidina hore u arkin. Waxa weeye Burco markii lagaga dhawaaqa, guddoomiyuhu ku dhawaaqay inaan galay halkaa, dad badan oo reerka ah ayaa galay. Dadkii cadaadiska ilaa maanta lagu hayo waxaan shughul ku lahayn. Marka waxa weeye waxaan u sheegaya haddaba siilay halkaa uga faraya iyo dowladdiisa, xumuhu xumuhu xumun buu dhalaayo, wanaag ma dhalo. Faraha ka qaad dadkan xorta ee xisbiga Wadanigaa galay. Ilaa xisbi dalka loo sameeyo oo sharcigu kusoo baxaa, xisbi maaha jabhadeyn. Hadda adigu jabhad soo aragtaad, axsaabta kale waa axsaab ay jabhad baa, igu jabhad bay soo arkaan. Kowde halkaan uga farayaa nimankaa galay halkaa iyo dumarka galay, faraha ka qaad. Haddaad ka galin, xumuun xumun buu dhalaa. Anna waxaan u sheegaya halkan uga sheegaya, waxaan doonayay inaan sheego halkan kama sheegin, wada sheegi maayaana, faylalkaygii oo dhanna waan haystaa, halkan ii yaalin, laakiin marba waxaa loo baahan yahay baan dadka soo dhigaya. Waxaanan kuu sheegaya Xaaji Axmedow, haddaba ogow, waxa weeye waxa ka socda dalka iyo cawaaqibka aad samaysay, aad ka samaysay dalka. Hadda xor baan waan sheegaya, qaarna caalam baan u sheegaya sida jaraa'idka oo kale, qaarna hoos baan u sheegaya, qaarna hay'ado ku shaqaale baan siinaya. Cid kalena taabanmaysa, adiga iyo dadka kugu xagaaran bay wada taabanaysa.
Maxamed, sidan imika aad ii sheegtay, waxaad tahay madaxa nabadgelyada ee xisbiga Wadani baa tahay.
Waa run.
Maxaad ku soo kordhin karaysaa baad u malaynaysaa xisbiga adiga oo waayo aragnimadaadii iyo maxaa qaybtee baa kaaga bannaan baad fili karaysaa?
Horta waxaan kusoo kordhinaya wax muhiima. Asxaabtaydii oo dhan waa dee way weliba waxaa layga weydiiyaa waddanka oo dibadaha oo dhan layga weydiiyaa, dalka waxbaa layga weydiiyaa ilaa maanta oo dhan, oo dee maan ka bixin noloshii, waan joogaa, waa la yaqaanaa, dee waxbaa layga weydiinayaa. Intaa asxaab baan kusoo kordhiyay inaan ka wanaagsan doono qoladaas hadda waa la hubaa, inaanu ka qaadayno xukunkana waanu hubnaa, anagu waxaan soo qaadaysaan.
Marka waxaan usoo kordhinayaa Wadani horta macrifad, aqoon dabadeed iyo aqoon gudo labada, iyo voters iyo dad codbixiyaal oo fara badan.
Waaye.
Hadhowna hab dowladeed oo dhaqan leh daacira waa nin daacad igu diblomaasiyadda kasoo shaqayn jiray oo garan karaya maxay tahay warkan aad ka helaysid hay'adaha amniga, muxuu adiga kuu yahay, waa nin garan karaya. Laakiin de hadda qoladan waxba kama oga, waxay isleeyihiin weli jabhadii baa tihiin.
Su-aasha ugu dambaysa ee mudane Maxamed Nuur aan halkan kaaga soo gudbinaya waxa weeye fariin aan adiga ku siinayo. Maxaad dadka halkan uga gudbinaysaa guud ahaan dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday amni noqoto, hadday asxaab noqoto iyo hadday noqoto taladaada gaarka ah? Xisbigan aad ku biirtayna maxaad isagana gaar ugu sii jeedinaysaa?
Fariinteedu waxa weeye, kow, dowladdan u jeedinaya waxa weeye dalka kan nin baa la doortay, ninkii ma hayno, meeluu jirana garan mayno. Yaa xukuma dalka kan? Dadka Somaliland waxaan leeyahay xaq ba u leediin inaa ogaataan ninkaa dooratay meeshuu galay. Hela, ogaada, dalbada, isagaa wax idinka dhexeeya. Wanaad ogaataan meeshuu galay, yaa idin xukumaa dalka, yaa xukumaa Soomaaliya, wanaad ogaataan. Oo adiga arkay dee suxufiyiintii qabadaasa lagu hayaa, oo hay'adii amniga waatan la baabi'iyey, oo wasiiradii xitaa waataa la xirxiraya. Marka waxa weeye, maxaa dalka loo diyaar garaynaya? Baaba waa loo diyaar garaynaya, ogaada. Haddaba reer Somaliland imaydaan sheegin, ha odhanina, taariikhdii way isqoraysaa. Waxaan leeyahay si degdega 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 ninkan uga qabta dalka oo Waddani soo gala, Waddani bay idin badbaadinayeen. Taasna xisbigaygaan ugu sheegaya dalka halkaa, waayo xisbigan wuxuu ku fadhiyaa hees diida Waddani oo adiga arkay baanu kollay manifestadii waxaa de waa daabacan yihiin oo waa loo qori doonaa. Laakiin waxaanu leeyahay ninka ka qabta dalka hadda la dhow yahay, haddana weli intaan leenahay dadkiina aanay laakiin hadda cid aynu hortaagi karna, is hortaagi karnaa ma jirto.
Waaya.
Gowde. Marka fadhiga ka kac oo ha isdhiganina, inta burka madaxa idinkaga dhacaya sugina, dhowr goor buu dhinacyadeenna ku dhacaya. Anna wuu idiin digayaa, sirdoonkiinii baan ahay, daacadna waa idiin ahay. Ka kaco ninkan ka qabta meesha.
Mudane Maxamed Nuur, waxaan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Waraysigeeniina intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay haddana.